Waa idin salaamay walaalaya qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Yaa inuu imaaday? Hee, Nurani inuu imaaday, maasha Allah. Sariirta wax yar ka dhadhaneed inuu ii hagaajiyo, dresmiirahana way maqneed alaa ii taxal, sidaasoo igu imaaday. Markuu imaaday kadibna anna waxaa ka codsaday inuu birta daaha ii xiro, maadaama oo maxaa la qolkan muddo waqti aa sugaya inaa hagaajiyo, oo fuundi walba hadaa u waco wuxuu idhahayaa musmaar oo rabaa iyo buris inuu kabiyo, anna mashiinta rabaa inaa derbiga liigu duleeliyo, derbi islaameed liigu jijibiyo marabi. So maasha Allah, sina codsigeyga maya ma weydihinba, hore iga aqbalay. Ilaahay ha sharfo, xoogiisna Allah u barakeeyo, shaqadiisa wax walbo. Maasha Allah, tabaarakallah, qof qalbi wanaagsan waaye, Ilaahay ha barakeeyo. So waa kaas hadda daahiyo iyo xirxiraa, diyaar waa u taagan yahay. Shaqadiisa ma ahan, laakiin caawinaanta way aad u fiican tahay. Ani Ilaahay markiisa horta anigu qofka waa caawiya, Ilaahay qof oo i dhibo ama waxaan rabo aa ka waayo maba helaba, maasha Allah. So waa kaas haddana oo i caawinaya. Asxaabteeda, shalay qosol igu dishay videogii. Horta aad u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa rajeynayana waa helay. Ilaahay maxaa la qalbigeyga farxad, qurux, wax walbo Ilaahay igu abuuray, alxamdu alshukrulah. Shalay iyo maanta farqi weyn ii dhexeeyo. Xalay maba seexaninbo, anigoo faraxsanaa seexday, anigoo murugsan maba seexaninbo. Marka aniga stresskaygana meel ma jiro, farxadeydana meel ma jirto. Waxaa aan rabo haduu Ilaahay isku kee toosiyo, so wixii waaba iska iloobaa, caadi aa noqdaa. So alxamdulilah, Ilaahay waxaa ka weydiisto isiiyey, idinkana waa iigu duceyseen, maasha Allah, tabaarakallah. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu dhiirigeliseen, ay igu soo duceyseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Laakiinse meesha waxaa taalaa qosolka iga dhameysan. Dad waxaa arkaa dhahay, "Samiiro miskiinta waa kanay, maxaa la dhahaa, qofka alaabta iyo guriga iyo u hagaajiya ku booday, balanta ugu baxay." Ana qosol markaa arkaba intaan la gaarinba waxaa dhahay, "Bismillaah," gacana idin taago. Walaahi bilaa sa u qoslay. Waxaa ku dhahay, haddaa ila fadhin laheedeen ama kaamiro shidnaan laheedeen, waxaa dhihi qoftaan mala tataabanaya, yani mala qudquteynayo oo kale hadaa dhihi laheedeen, sa u qoslaa leh. Haa wallahi, ma aragtay, Allah miskiinta niyaduu ka jibiye. Ani waa iga yaabaseen, waxaas dhan ma ahan. Qofka hadaa maanta oo alaab kuu dhigo, wax kuu dhigo, oo wax kuu sameeyo guriga oo baxo, soo adiga qofka hadoo kaa tago wuu baxay, khalaas. Maxaa stress isku gelini oo bixisa? Alaab haduu kuu dhigay oo isfahmi weyseen, khalaas, iska baxo. Laakiin maanta ana hal shay la dhihi karaa: qofka hadoo maanta wanaag idinka dhexeeyo, caadi wax yar inaad dareentid waa laga yaabaa, laakiin inaad soo oosid ama meel soo istaagtid ma laga yaabo. Maybe haddaa qofkaas maanta aad jeceshahay oo kaleeto. So qof walba fikradiisa ka dhiibta, laakiin badanaa, maasha Allah, tabaarakallah, wallaahi dad i jecel inaa haysta ii cadeyseen, zaaid ii jeceshiin, aada u mahadsantihiin wallaahi. Qaar waxay dhaheen, "Samiiro kula ooynay, ooyinta maku fiicantid, ha ooynin." Maasha Allah, tabaarakallah, commentigiina waa i qiiro geliseen, maasha Allah. Maamo, yacni maamooyin badan waa isoo waceen, yacni qof xishmad iyo u hayo, anaa hooyadaada eh, ka hooyo la'aan ma tihid, ani waxaa rabtid maxaa la ila sheego, ani ila sheekeyso, mar kale ha dhihin hooyo la'aan ma ihi. Wallaahi maasha Allah, dad badan ay jeclaa jiro. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida ii jeceshiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado, sidee nidiina jeceshahay Ilaahay ha idin yeelo. Saan dhan inaa agtiina ka ahay uma maleyneynin. Anigana hal dabeecadaa leeyahay, walaahi si kasta hadaa sameeya iskama bedeli karo. Sidaa ahay un waa ahay, haddaa faraxsanahay farxadeedana ma qari kari. Qaar waxay dhaheen, "Samiira, ilaa kugu dhacday nimcada Ilaahay kusii qarso, farxadaada qarso." Ma qarsi kari wax haduu Ilaahay isiiyo maanta, alxamdulilah. Shalay wixii hadaa oo soo maray hadaa kasoo gudbi, maanta Ilaahay farxad iyo nolol qurux badan isiiyo. Waxaa jeclaa inaa Ilaahay ku xamdiyo, ku shukriyo, idinkana maanta aa idin la wadaago, iisoo duceysiin, oo waxaa tusaale inaa idin noqdaa rabaa. Hadda meel gabdho badan commentiga hadda shalay markaa arkay, walaahi waxaa dhahay, Ilaahow, yacni gabdhaha Soomaalida badanaa maxaa la aaday u dhibaateysan yihiin, Ilaahay dhibaatada hanaga wada qaada dhammaanteena.
Waxaa arkay gabadhiis waa lii qalay, maxaa la dhahaa, cidna iima imaanin, qofna garab maysanin, wax dhan keligeyga saa u cishoonaya, yacni Ilaahay ayaa u cararayay. Marka abaayo adkeyso, qof walba tiisoo tusaale kuu siinaa saa maxaa la dhahaa ad adeeg uga qaadid. Marka anigana hadda maanta inaa walaalahey gabdho badan waxaa jira nolosha qaar siday rabaan ma haystaan, tusaale inay u noqoto see beri ka maalin inuu Ilaahay noloshooda u bedelayo oo farxad helayaan oo nolosha sidii la ahaaneynin aa rabaa tusaale inaa u noqdo. Marka idinkana walaahi aada ugu mahadsantihiin. Mar dambe asxaabi wax ma idin dhihi doono, familigeyga tihiin, jaceylka ii muujiseen 100% waa idinkaga mahadcelinaa. Walaaltinimada ii muujiseen, wax walba ii noqoteen, ma fahmino. Marka aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaa jeclaaday inaa soo fariisto mahadcelin idinka soo dhigo. Waxaa ka jeclaaday anoo qolkeyga hagaagsanayo inaa idin mahadceliyo, qalbigaana idinka ogsoonahay dhammaantiina, wiilal, gabdho, xataa wiilal maasha Allah qalbi wanaagsan aa ku jireen. Samiir abaayo isgarabkaagana waxaan niidaada khayr u sheeg, kaligaa ma tihid, maasha Allah. Si farxad badan kalgacaylka buuxa igula hadasheen, aada idinkaga mahadcelinaya. Soo qolkeyga quraxlooga waa kanay, daahaasa usoo maajigareeyay oo cream creamka ee sa iskugu soo baxaan. Warka keena waxaa ku dhahay qolkan maanta sidaa ka dhigi doono commentiya rabaa. Fadhiga waxaa siiseen 100% siiseen 10 10. Qof walba wuxuu dhahay 10 10 waaye, 10 10 waaye, caadi ma ah fadhiga. Intaa fadhi soo dhigtay, fadhi kan ka amaan badan weligay ma arkin, kan waa la dhacdeen ku dhahay. Haddana qolkayga jiifka, maadaama aad dhahdeen sariirta horaa ku qurxaneed qaarkiina, hadda laakiin sida u hagaajiyo bal commenti kasoo bixiyo boqolkiiba meeqaasii lehdeen. Hadda ma ahan, markaa dhameeyo sidoo noqdo ila arka. Soo asxaabteeda, familigeyga, walaalaheyga aad jeclahay, qalbiga idinka ogsoonahay, qalbiga idinkala socdaa. Ku dhawaad 400 oo commenti ee dhedheel ma ahan. Maxaa la dhahaa, jecelkiina iyo wanaagiina aad iyo aada idinkaga mahad celinaya. Soo Ilaahay ha idin sharfo, dambigiina Ilaahay ha dhaafo, waalidiintiina intii nool cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo, jannadiisna Ilaahay ha ku bishaareeyo. Marka walaalahayga, Ilaahay dartiisa ku walaaloonay, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Anigana iisoo duceeyo mar walba, ducadiina muhiima ii tahay, waa iska jeclahay inaa mar walba iisoo duceysiin. Soo hadda waa kana sariirtii waa dhameeyey. Raali ka ahaada falaashka balakoonka oo iftiinka ka imaanayo, iftiin zaaid oo idinkaga dhigoya, iskaga dulqaata maadaama la jeclay ay jeceshiin. Ii daawada, like-tan ha iga ilaawina. Soo markaas asxaabteeda, hadda balakoonka iska titiraa, meelahan intaa birta la dhejinayo boorboor iyo noqday, gacan iska marsiina, iska titiraya. Soo qolkaada markaa titir kadib roogaa soo gaday, meeshaa dhiga lahayaa ka fikirooya. Laba meelaa rabaa inaa dhigo, labada meel waa dhigaa, meeshii ku qurux badan yahay commentiga iyo soo qora, meeshaasaa ku dayi doonaa. Haddaa aniga xataa meel kale dhigo, kii u bato waa ka bedeli doonaa insha Allah, because roog waxaa rabaa meeshaas hortada hadda arkeysin inaan dhigay meesha dhinaca komadiinka. Soo kusoo baxo dhamaadka isla aragno insha Allah. Marka asxaabteeda waa kana, hadda waa soo titira, waa soo xaaqay, wax dhan waa soo kala tutuusiyay, maasha Allah tabaaraka Allah, khatara kasoo dhigay. Hadda ugu dambeyn roogaa rabaa bas inaa dhigto oo maxaa la dhahaa aa ku firaasho, ma fahanteen? Mindiyaa doontay xaraga saa ugu jaro. Marka asxaabteeda waa kaasee, maanta waxaa ku dhahay farxad darteeda muuqaalkan leyd hadaa soo geliyay igu qaata. Soo hadda waa kana meeshaana dhigay rooga, ee rooga cream oo ku jira sariirta, xataa wax yar riigma riigmada way maajigareynaysaa. Soo waxaa dhinacan inaa dhigo iyo dhinacaas inaa dhigo, hadda waa aragteen, si fiican idinkugu aadinaa. Waa kana, si fiican idinkugu aadiyay. Meeshaan meesha laga soo galayo waaye oo dhinaca komadiinka xigo, ama inaa dhinaca kaleeto aa dhigo insha Allah. Hadda arki doontiin, iska dulqaata. Marka labadooda meesha kusoo baxo bal ila qiimeeya oo ila toosiya insha Allah. Daahana waa kaas, birta gadaal rabay inaa geeyo netka, laakiin maadaama uu galaynin waxaa sameynaya insha Allah waa soo jaraya. Soo hadda waa kanay, saan waa sidaanuu yahay qolka, sidaan uu kusoo baxay ku dhahay.
Kaaliska arag qurux, ani koley waa ka helay quruxdiisa, idinkana ka waran siduun idin leeyahay? Marka wixii oo qaldan ay ka bedelayna idinkale waaye, maadaama gabdha aa wadanahay, qof walbo way jecel yahay gurigiisa inay u qurux badnaato, ee khatar u ahaato. Marka ani aad waxaa u jeclahay meesha kasoo kacaya intaa noolahay inay ii qurux badnaato, zaaid u jeclahay. Marka haddana waa kanay, roogii waa kala bedelay, nalka xataa waa bedelay. Maasha Allah, sariirtan waxaa ku dhahay Nuuraani gacan oo ku qabtay oo ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Kole ani waa ka helay. Hadda rooga dhinacaasaa dhigay, dhinacee qurux ku ah. Marka ani hadda dhinacana ila qurux, ani ahaanteeda, Samiira ahaanteeda. Idinkana bal comment kasoo bixi, because inta hoos waaye lama arkaa xagga, laakiin saan haddii loo soo galo si qurux badan oo kusoo baxaa waa loo arkaa. Marka sidee idin la tahay fikradiina? Idinkale waaye, ma fahmino. Marka insha Allah aada umahadsantihiin haddaa inta soo gaartay, waa ku jeclahay, Ilaahay idin barakeeyo.